السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد. Walaalayaal, saacadda aan joogno halkan horta Allah noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacaddan halkan aanu joogno in idaylkeen uu inoo dembi dhaafo. Idinkuna niyeysta saacaddan ictikaaf niyeysta. Wax yar ayaan rabaa inaan ictikaafka isdultaago, kadibna qiimaha bal wakhtiga uu leeyahay, wakhtigan aynu dayacnay ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Walaalayaal, ictikaafka sidiisuba waa shay mashruuc ah, waana shay sunno ah oo aanan waajib ahayn. Waxaana la sameeyaa, culimmada waxay isku khilaafaan qofka ictikaafayaa ma inuu soonnaadaa mise isagoonan soomin ayuu ictikaafi karaa. Meesha lagu ictikaafayo ma masaajidada uunbaa mise guryahana waa lagu ictikaafi karayaa? Runtii intuu Qur'aanka inoo sheegaya ictikaafka sida saxiixa ah, runtii waajib ma aha ilaa qofka isaga inuu nedro oo uu waajib isaga yeelo maahane. Waa shay sunno ah. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu ayaa u imanaya Xabiibka sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya: "Rasuul Allow, waagii jaahiliyada ayaa waxaa niyeystay," buu yidhi, "oo aan ballan qaaday habeen, ma aha maalin, habeen in aan ku ictikaafo Baytullaahi Alxaraam. Ee maxaan sameeyaa? Iminkana waan islaamay." Orod buu yidhi, ku soo ictikaaf habeen weeyaan. Habeenkana waxaad garanaysaan inaan la soomin oo soon aanu jirin. Halkaa marka waxaa ku caddaatay soonka, ictikaafka inaanu waajib ahayn ilaa qofka inuu nedro oo uu isku waajib yeelo isaga, sida Cumar oo kale. Kow iyo soonka inaanu shardi u ahayn ictikaafka, oo isagoo qofku aanan soonnayna uu ictikaafi karaayo. Teeda kale, masaajidada ayaa lagu ictikaafaa, guryaha laguma ictikaafa. Ragga masaajidada ayaa Ilaahay u sharci yeelay. Waa ka uu dhahayo: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Aayaddaas ayay culimmadu soo qaataan. Meesha lagu ictikaafayaana waa inuu noqdaa masaajid, waa inuu noqdaa. Wakhti ma leeyahay? Maya, wakhti ma laha. Sanadka oo dhan baad ictikaafi kartaa, maalin baad ictikaafi kartaa, bil baad ictikaafi kartaa, waxaad ictikaafi kartaa saacad keliya oo aad masaajidka soo gashay ayaad ictikaafi karaysaa. Laakiin wakhtiyada ma kala fadli badan yihiin? Haa, way kala fadli badan yihiin. Ramadaankaa u fadli badan, weliba 10-ka u dambeeyaa u sii fadli badan. 10-kaas wax ka fadli badan ee oo la ictikaafo ma jiro. Weliba adigoo sooman 10-kana ugu dambeeya wax ka fadli badan weli ma soo aroorin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah na gaarsiiyo kuwii ictikaafoo laga aqbalana Allah naga yeelo. Afar shuruudood bay culimmadu u yeelaan ictikaafka. Qofka ictikaafaya waa inuu ahaadaa muslim. Qofka gaalka ah ictikaaf lagama aqbalayo. Waa inuu ahaadaa muslim, waa shardiga hore. Shardiga labaad ee qofka uu ku ictikaafayaana waa in uu niyeystaa. Horta maya, waa inuu caqli leeyahay, waa shardiga labaad. Oo qof waalan ictikaaf lagama aqbalayo ama safiiha. Waa in uu muslim ahaadaa, alislaam. Ta labaad waa alcaql, waa inuu qofku fiyow yahay. Ta saddexaad waa anniya, in uu niyeysto. Ictikaafka niyu u baahan yahay. Haddaad masaajidka maantoo dhan iska fadhidid adigoona niyeysanin, ictikaaf kuuma jiro. Maxaa yeelay ictikaafku waa cibaado, cibaadaduna waa niyay u baahan tahay. Oo caadada iyo cibaadadu waxay ku kala duwan yihiin waa niyadda. Haddaad isdhaqdhaqdid oo xubnihii weysada adigoo kululoo soo shaqeeyey aad iska maydhid, iyo ku kale haddii uu intii intuu sameeyey laakiin uu u niyeysto weyso, way kala yihiin. Tuna waa cibaado, kuna waa caado.
Marka mar walba cibaadada niya la socota. Marka waxaynu nidhi shuruudaha ictikaafka saacadba Allaha ka dhige, qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu fiyow yahay oo uu caqligiisu taam yahay, waa inuu niyeystaa, meesha uu ku ictikaafayana waa inay ahaataa masjid, waa inay ahaataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in laynooga aqbalo fadhigan aan fadhinay, aanu dikriga Ilaahay iyo wacyigelinta dhegaysanaynaana inuu Ilaahay inooga yeelo kuwii dembiyadooda lagu dhaafo, dembi dhaafka tobanka hore ay leedahayna Ilaahay inuu ina wada siiyo. Ilaahay inuusan naga kicinin halkan ilaa isagoo inoo dembi dhaafay maahane. Cudurkanna Allah inaga qaado, cudurkan wabaaga ah ee ummaddii naafeeyey, runtii wax walbabaa reebay, Ilaahay haynaga qaado. Inta la xanuunsanna Allah ka qaado, inta u dhimatayna Allah u naxariisto, intuu cabsida ku hayana Ilaahay waxaan ka baryey in uu cabsida ka saaro.